Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 7da bisha Rabiicu Thaani sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa fiidnimo Isniin, Talaada ay soo gelaysa, waana 29-ka bisha sagaalaad sanada 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo caaw waxaa ka mid ah: janaalkii ugu sarreeyay ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in dagaalka Qaza hadda ka socdo uu faa'iido weyn u yahay Xamaas in ka badan inta Israa'iil ay ka rabtay. Waxaynu qodobkan ku dul istaagi doonaa khasaare darrada soo gaartay Israa'iil uu ka sheekaynayo iyo maxay tahay waxa uu tilmaamaya in reer Falastiin, gaar ahaan Xamaas, ay ka faa'iiday dagaalkan. Macluumaad yaab leh oo arrintaa ku saabsan oo ay warbaahinta Aljaziira iyo kuwa kale wax ka qoreen ayaynu dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijkan idinku iyana waxaa ka mid ah Yolan Cohen oo ah qoraa sare oo ka tirsan warbaahinta Israa'iil ayaa waxa uu qoray in Xamaas, aan idhaahdee Trump iyo Netanyahu kulankooda ka dhacay Aqalka Cad la sheegay in gebi ahaanba la doonayo in lagu soo afjaro dagaalka marinka Gaza. Waxaa hadalkan markii uu soo yaray islamarkiiba si carale uga falceliyey wasiirka dhaqaalaha Israa'iil Smotrich iyo wasiirada xagjirka guud ahaan, iyadoo faahfaahsan maxay tahay heshiiska la tilmaamaya inay suurtagal tahay inay isla meel dhigaan Netanyahu iyo Trump. Arrintan waxaa sidoo kale la wadaagay qoysaska dadkooda gacanta Xamaas ay ku jiraan ee lagu hayo marinka Gaza. Faahfaahinteeda ayaad maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aan fiidnimadan idiin helna waxaa ka mid ah Muscab Xasan Yuusuf oo uu dhalay mid ka mid ah aasaasayaashii Xamaas ayaa waxa uu hadda u ololeynayaa in Israa'iil ay baabi'iso oo ay duqayso doonta Flotilla oo markaa iyada u soo socoto inay kaalmo bani aadanimo geysa Gaza, iyadoo doontaasi ay doonayso inay noqoto doontii ugu horreysay oo buriso go'doominta la geliyey marinka Gaza. Ninkan waa nin yaab leh, waanu dul istaagi doonaa hadalka adduunka maanta sida weyn uga hadlaya ee uu ku hadlay. Qodobada sidoo kale aad maqli doonta iyana waxaa ka mid ah NATO iyo Ruushka ayaa madaxa iskula jiro. Dowladaha dalalka NATO ayaa u sheegay Ruushka inay soo ridi doonaan diyaaradihiisa haddii ay soo galaan hawada dal ka mida dalalka NATO, xilli uu Ruushka isna xaqiijiya haddii lasoo rido diyaaradihiisa inay tahay dagaal rasmi ah oo markaa lagu dhawaaqay oo uu Ruushka dagaalka toos u gelayo. Maxay tahay waxa ay isku haystaan Ruushka iyo NATO? Waad maqli doontaa iyadoo faahfaahsan iyana. Soo dhawaada mar kale, magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo. Janaalkii ugu sarreeyey militariga Israa'iil ayaa sheegay in dagaalka Gaza ka socda muddada 2da sano ku dhow uu khasaaro weyn ku yahay, buu yidhi, Israa'iil, faa'iido weyn ay u tahay Xamaas. Waxauna arrintaa ku sababeeyey, sida Aljaziira iyo warbaahinta kale ay qoraysaba, in Xamaas ay u suurta gashay in qadiyadii reer Falastiin ay hor keentay Qaramada Midoobay. Sanadkan kulankii sideedaad ee UN-ka ee ka dhacay ama ka socda Qaramada Midoobay General Assemblyga, dooda ugu weyn waxay ahayd arinta reer Gaza iyo in la aqoonsado dowladda Falastiiniyiin ay dowlad reer Falastiin ay leedahay. Waxa uu yidhi tani waxa ay suurto gashay 7dii Oktoobar kadib, waxaana arrintani Israa'iil ku qasbay inay samayso caradii ay ka carootay Xamaas. Haddaba Xamaas hadafkeedu wuxuu ahaa kow inay baabi'iso, waa siduu isaga leeyahay, qorshihii loogu yeeray Abraham Accord, Abrahamic Accord, oo dowladaha Sacuudiga, Imaaraadka, Morocco iyo Israa'iil la rabay in markaa Israa'iil normal laga dhigay xiriirkeeda, dowladaha Muslimiinta oo dhanna si wanaagsan ay ula xiriiraan. Xamaas arrintaas si ay u baabi'iso dagaalkii 7dii Oktoobar ayay qaaday. Duulaankaas kadib waxaa suurto gashay Israa'iil diblomaasiyadeedii dalalka Carabta inay hoos u dhacdo, Sacuudiga Israa'iil xiriirkoodii inuu baaba'o, iyadoo dalalka Imaaraadka iyo Morocana maanta ay noqdeen, buu yidhi, bar madow oo ku taalo Carabta inteeda kale oo aad maanta loo dhaliilayo xiriirka Israa'iil ay la leeyihiin darteed. Waxa uu intaa ku daray generaalkan in qadiyadda reer Falastiin maanta aqoonsigeeda dowladaha Faransiiska, Britain iyo kuwo kale ama inta badan reer Yurub iyo dhammaan dowladihii codka diidmada qayaxan leh marka laga reebo Maraykanka ay aqoonsadaan dowladda reer Falastiin, waxay ahayd, buu yidhi, arrin ay qariib tahay dhowr sano ka hor, laakiin hadda ay dhacday sabab la xiriirto Xamaas duulaanka ay ku qaaday Israa'iil. Waxaanu dhan waxay guul u tahay, buu yidhi, reer Falastiin, inkastoo Falastiiniyiinta dhaawac ay dhimasho badan uu gaaray oo si daran Israa'iiliyiintu.
Marinka Qaza ay u baabi'isay, haddana Netanyahu ilaa iyo hadda kuma guulaysanin in uu soo daayo dadka Israa'iil laga haystay, Xamaasna Qaza uu ka saaro. Ilaa iyo hadda kooxaha iska caabinta ayaa dagaal ba'an kaga soo horjeedo ciidamada Israa'iil, iyagoo islamarkaa duqaynaya gawaarida ama aan idhaahday taangiyada halista Israa'iil ee loo yaqaano Merkava. Waayahay, walaalaha iyo saaxiibada qiimiga, qodobka ku aadan warbixinta generaalka reer Israa'iil ee sheegay in ay Xamaas guul weyn ka gaartay dagaalkan marka la eego dhanka diblomaasiyadda, Israa'iilna ay noqotay mid sumcadeedii ay dhulka gashay oo maanta adduunka loo arka dowlad dembi dagaal gashay, xasuuqna geysatay, iyadoo Falastiinna hadda loo arka dhul gumaysi ku jira, islamarkaana la doonaya in loo aqoonsado dowladnimadeeda. Dowladaha adduunka maanta waxay ku tartamayaan sida Israa'iil nidaam, aan idhaahdee Falastiin nidaamkeeda loo hirgelin lahaa inay u shaqayso dowladnimadeeda. Dhaqaalo badan ayaana loo ballanqaadayaa, dowlado badan ayaa dhowr milyan oo dollar u ballanqaaday inay siinayaan sidii loo soo celin lahaa dowladnimada reer Falastiin. Waayahay, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Waxaa inoo soo socda Yolan Cohen oo war yaab leh ka sheegay kulankii dhex maray Netanyahu iyo Trump maanta oo Isniin ah. Meeshan waxaa la leeyahay dagaalka Qaza, kulanka waa kulankii lagu soo gabagabayn lahaa. Wariyahan waa wariyaasha dhanka qoraalada siyaasadda aada loogu ixtiraamo, waan idiin hayaa, laakiin aan ku hormaro Muscab Xasan Yuusuf oo nin reer Falastiina oo gaaloobay kadib markuu la shaqeeyey Israa'iil. Ninkan wuxuu isku maleeyaa inuu Yuhuudi yahay. Wuxuu sheegtaa Kirishtaan inuu noqday, laakiin hadda wuxuu isku maleeyaa inuu Yuhuudi yahay. Qadiyaddii reer Falastiin iyo dadkiisii oo dhan ayuu yasayaa, dhulkuu ku jiidayaa. Wuxuu leeyahay Falastiiniyiintan hala baabi'iyo. Qaza dadka la baabi'inaya wuxuu u arkaa inay yihiin dad gardaran. Militariga Israa'iil wuxuu u arkaa dad xaq ku taagan inay yihiin. Laakiin maanta warkii ugu yaabka badnaa ayuu bartiisa X ama Twitter soo dhigay. Wuxuu leeyahay militariga Israa'iil waxaan ugu baaqayaa maamulka Netanyahu inay go'aan cad ka gaaraan Sumud Flotilla, markabka la yidhaahdo ee ka soo baxa Yurub, si uu raashiin u gaarsiiye Qaza, isagoo burinaya ama jebinaya waxaa loogu yeeray qorshihii Israa'iil ee u dhigtay Qaza oo ahayd in gebi ahaanba ay go'doomiso oo aan wax raashiina la keeni karin, cunno ay soo geli karin, cunaqabateyn rasmiya la saaraya. Marka dad waxaa is aruursaday dowlado kala duwan ka soo jeeday: Sweden, Norway, Finland, Denmark, Spain, Portugal, Italy. Talyaaniga, Spain ayaga waxayba dhaheenba hadday Israa'iil doontaas weerarto, aan idhaahda markabkaas ay weerarto, waa ka jawaab celinaynaa. 50 doomooday usoo direen. Wuxuu leeyahay cid walba oo markabkan taageerto flotilla, wuxuu leeyahay waa argagixiso. Weliba wuxuu yidhi wiilkan oo aada loola yaabay, doont markabkan waxaa ka dambeeya kulaha Akhwaan Muslimiina ka dambeeya kooxaha. Waa sida ay warbaahinta Israa'iil qorayso, Jerusalem Post iyo kuwo kalaa qoraya. Macnaha wax Yuhuudiba ay ku hadli karin uu ku hadlaa ninkan. Marka intee laga raacay ninkan? Aabbihiis waxaa la oran jiray Sheekh Xasan Yuusuf, waa aas-aasayaashii ururka Xamaas ee hadda ka dagaalamaya Qaza, waana ciyaalkii Qaza ku dhashay. Laakiin maxaa qaaday ninkan? Mar baa la xiray, wixii ka dambeeyey wuu isbedelay. Haddii mar la xiro qofka, laba mid buu noqonayaa: mid qadiyaddii loo xiray kusii fogaado iyo mid isbedelo oo qadiyadiisii ka tanaasulo, dhinaca kale istaago. Ninkan dhinaca kale u istaagay. Dadkiisu maanta wuxuu ku yahay cadow. Dadkii reer Falastiin wuxuu leeyahay dhibaatada ha lagu sii badiyo, ha la sii xasuuqo, gaajaha u dhintaan. Maantana Qaza macluul aad u daran ayaa ka jirto. Waa nin naxariis daran marka aad fiiriso siduu u hadlayo, oo dee gaaladii ayaa maanta waxaa doontaas ku imaanaa flotilla saaran waxaa soo abaabushay gabar reer Swedena oo ka gubatay dadkan baahida u dhimanaya. Dad baa naftooda khatar u geliya oo sheegay xitaa haddii loo dilayo inay diyaar u yihiin qadiyadda reer Falastiin inay ka dhiidhiyaan, gaar ahaan reer Qaza. Ilaa bay yidhaahdeen cunto laga gaarsiinayo, cunno ayaan dadkan siinaynaa. Markabkan marka muwaadiniin dalal kala duwana kusoo biira maalin kasta. Masar isbuucan waxaa isbuucii lasoo dhaafay waxaa lagu eedeeyey inay muwaadiniinteeda qaar ka mida u diiday, iyadoo dalal kale oo reer Yurub kuwa aan Muslim ahayn ay u istaageen inay muwaadiniintooda u ogolaadaan inay qayb ka noqdaan Ololahan socda ee gaajada loogala dagaalamaya reer Qaza, cuntana lagu gaarsiinayo. Doonta hadda way kusoo dhowdahay Qaza oo wax yar baa uga hela baa laleeyahay inay soo gasho xuduudda dhanka badda. Israa'iilna waxay leedahay haddii ay soo gudbaan waanu garaacayna. Wixii dhici doono maalmaha soo socda ayaanu arki doonaa. Waayo, walaalaha qiimigalo, waxaa inoo soo socdo Ruushkii NATO isku hanjabay iyo qoraal yaab leh oo laga qoray kulankii Netanyahu iyo Trump. Marka horese aynu ku yaraa hakan.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena fiidnimo caawo, habeenimo Isniin Talaada ay soo gelayso. Aynu ku bilowna dalalka NATO iyo Ruushka ayaa waxaa hadda ay hawada isu marinayaan hanjabaadii ugu halista badnayd tan intii wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka oo ay duqwado waaweyn hawada isu mariyaan. Dalalka NATO ayaa Ruushka u diray fariin, taas oo ay sheegeen haddii Ruushka uu soo geliyo diyaaradihiisa hawada dal ka mida dalalka NATO in ay iyagu soo ridi doonaan diyaaradaas ee hawada soo gashay dalalka NATO. Laakiin Ruushka waxa uu xaqiijiyey haddii lasoo riday diyaaradiisa in gebi ahaanba isagu u qaadanaya inay tahay digniin aan wax ka dambaynin oo ah dagaal rasmi ah oo Ruushka lala geliyo. Putin ayaa maanta dhanka kale waxa uu saxiixay sharci rasmi ah oo Ruushka uga baxaya heshiis u yaali jiray Yurub uu qayb ka ahaa dalka Ruushka. Heshiiskan ayaa mamnuuci jiray in Ruushka uu waxa uu ku biiray horta heshiiskan Ruushka sanadkii 1998-kii. Heshiiskan waxaa markii ugu horreysay loogu talagalay in lagu hubiyo ilaalinta xuquuqa aadanaha. Haddaba waxa uu yahay heshiiskan in la joojiyo jirdilka dadka la qabto, ama Ruushka ha qabto ama dowladaha waaweyn ha qabto. Laakiin wuxuu leeyahay Ruushka, annaga heshiiskaas waan ka baxnay, ciddii la jirdila la jirdilo, go-aankiina annaga iska leh, wax heshiisa oo aan kula jirno dhinaca jirdilka iyo deynta iyo ma jirto. Waxaa la leeyahay tani waxay caddaynaysaa sida Ruushka uu uga quustay rajo walba oo heshiisa oo dhex mari karo Ruushka iyo NATO. Tanna waa tii ugu khatarta badnayd ayaa la leeyahay, heshiiskii ugu cuslaa oo Ruushka ka baxo. Waayo walaalaha qiimiga low, intaynu qaybaha weli ka gudbin, war degdega hadda soo dhacay aanu isla eegno. Turkiga ayaa laba markab oo dagaal u diray biyaha caalamiga ah ee Mediterranean-ka, halkaa oo ay ku socdaalayaan in ka badan 50 doomood oo ku socda marinka Gaza si ay u jebiyaan go'doominta ay Israa'iil ku hayso muwaadiniinta ugu badan ee doonta la socoto oo ah kuwa Turki ah. Sidoo kale waxaa ku jiraan doonta waxaa saaran xildhibaano reer Turki ah oo ka mid ah baarlamaanka Turkiga, iyagoo weerarka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn kala kulmay Israa'iil waqtiisii horreysay. Ilaa iyo hadda howlaha maraakiibta ayaa la sheegay inay tahay caawimaad ay u dirayaan markabkaasi, balse Turkiga ma damaanad qaadin inuu difaaci doono haddii ay Israa'iil soo weerarto, mana gaari doonaan maraakiibtan biyaha Gaza ay addoomaha ku socdaan. Laakiin Turkiga wuxuu leeyahay inta aysan gaarin ka hor maaragtay maraakiibtaas Markabkaas aan idhaahdee doomanka uu Turkiga u diray Gaza intaysan gelin ka hor, hadday Israa'iil duqayso, Turkiga wuxuu leeyahay xaq waxaan u leenahay inaynu difaacno. Laakiin Gaza gudaheeda markay u galaan kadib ma sii difaaci doonaa Turkiga? Arrintaasi ma sheegin. Waayo, walaalaha qiimiga loo, qaybta ugu dambeysa barnaamijka, war yaab leh oo qiimo badan ayaa caawa ka soo baxaya dhanka ay Aqalka Cad. Waxaana leeyahay sida uu janaalka 12aad wariyaha qoraaga sare ee arrimaha siyaasadda aad wax uga qoro dhanka Israa'iil ee loo yaqaano Yolan Cohen ayaa sheegay in ilo wareedyo ay heleen ay tilmaamayaan in Trump iyo Netanyahu ay si weyn caawa uga wada hadlayaan joojinta dagaalka marinka Gaza, iyadoo Trump la sheegay inuu ka dhaadhicinayo Netanyahu wax kasta ay ku qaadataba inuu soo afjaro dagaalka ka socda muddada ka badan 2da sano marinka Gaza, taas oo la sheegay in Israa'iil ay ku noqotay dharbaaxa siyaasadeed iyo sidoo kale fadeexa dagaal, iyadoo hadda dowlado badan ay u aqoonsadeen waxaa Gaza ka socda inay tahay xasuuq. Dhanka kale, isla warkan lagu qoray janaalka 12aad waxa uu sheegayaa in xitaa lala wadaagay qoysaska dadkooda la haysto. Waa sida ay saraakiil aqalka sare ka tirsan ay la wadaageen qoysaska dadkooda la haysto inay la sii dooyin doona dadkooda, dagaalka Qazana lasoo afjari doono. Warkan waa warkii ugu qiimaha badnaa ee maalmihii ugu dambeeyey soo yeero. Laakiin durbabo waxaa arrintan ka hadlay Smotrich iyo Ben Gvir, raggii xagjirka ah ee ka tirsan golaha wasiirada Israa'iil. Waxay yidhaahdeen taasi waa qadka cas. Haddii Netanyahu uu ogolaado dagaalka Gaza inuu joojiyo, macnaheedu waxa ay tahay nidaamka Israa'iil hadda ka jiro inuu burburayo. Lama garanayo sida ay arrintaasi ku suurtagelayso, laakiin Trump ayaa lagu warramayaa inuu aada u dhibsaday dagaalka Gaza, waqti badanna uu ka qaatay. Walaalaha ay saaxiibada qiimigalo, wixii kusoo kordho warkan hadda Aqalka Cad wadahadallada Trump iyo Netanyahu uga socday iyo soo afjaritaanka dagaalka Gaza oo laga filaya inay natiijo wanaagsan ka soo baxdo, barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaa. Tan iyo inta aynu kulmayno barnaamijkan mid lamida, walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.